Ganacsatada jooga magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inay joojinayaan qaadkii uga iman jiray dalka Kenya.
Shir jiraad ee maanta ku qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ayay ku sheegeen inay joojiyeen qaadkii kaga soo degi jiray dalkaasi Kenya, kadib markii cirka isku shisheeray khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka, Qooje Maxamed Qayliye, ayaa waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeyay qaadkii kaga imaan jiray dalkaasi Kenya ay joojiyeen, islamarkaana xiriir ay la sameeyeen ganacsatada qaadka ee dalka Itoobiya. Hadda wixii ka dambeeyana qaadka uu uga imaan doono dalkaasi Itoobiya.
Qojo Maxamuud Qayliye, gudoomiyaha qaadka Soomaaliyeed. Waxa weeye marka waa wixii wayna xasuusiyeen, macnaha inaan maaragta annagu u baahannahay inaan iska joojino. Marka sidaa adligeed qaadka waa iska joojinaynaa. Waxaanan hellay mid ka fudud oo qudaartayada iyo kalluunkayaga iyo magarataa lagu beddelayo. Saas adligeed kan wakhtigiisii baa dhacay, timekiisii baa dhacay, meeshiisa ha u dhaafeen, ayagoo og meeshay geynayaan. Ayagu hadday ciiddooda danaynayaan, annagu ciiddayada iyo baddayada iyo carrigayagaan danaynayn. Wixii intaa ka baxsan waxa weeye waxay noqonaysaa hawl siyaasadeed dowladdayada aanan uga dambaynayn.
Dhanka kale, qaar ka mid a ganacsatada qaadka oo halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyay diyaar u yihiin in xiriir dhow ay la sameeyaan ganacsatada qaadka ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay ku bedelanayaan qiraadkooda qaadka kaga imaanaya dalka Itoobiya.
Iyo dhulkeenna ma siisanayna caleen. Ganacsigana waa tiro badan yahay. Annaga Itoobiya waa keentaa qaad, waa la ganacsan karnaa iyo wixii iyo waddan meel kastaan ka ganacsan karnaa, ma garat? Kenyana waxa weeye dowladdeenna waxay diiday, annagu waa ku taageersannaa.
Annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabaddeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideennii, qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxaan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin, in ilmaheenna iyo dadkeenna ay ku wareeraan maahana. Maanta wixii ka bilowda waannu joojinaynaa. Wixii arrin siyaasadeedna waxaan uga dambaynaynaa dawladdeenna. Annagu waxaan go'aansannay, maadaama aanan keenaynay cagaarkaas aanana ku bedelaynay hantideenna, maanta wixii ka dambeeya inaan daysanno lacagteenni oo aan lacagteenna waddankeenna gashanno oo aan waddankeenna dibudhis ugu suubsanno oo aan hantideenna waddankeenna ku beelno.
Tani markii khilaafka uu soo kala dhexgalay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa soo ifbaxayay hadalla warbaahinta isku marinayaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba kuwa qaadka ee Kenya, taasoo sababtay in gebi ahaanba qaadkii ka imaan jiray Kenya ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ay joojiyaan, islamarkaana u wareejiyaan dalkan Itoobiya. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.